Dhammaan ardayda iyo dadka jecel barashada afka Soomaaliga, kusoo dhawaada. Waa cashar kale oo ku saabsan xilliyada. Waa barnaamijkeygii caadiga ahaa ee Baro Afka Soomaaliga. Waxaan kusoo qaadanaynaa ama cashirkan ku saabsan yahay xilliyada sanadka, ama sida luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo seasons, ama luqadaha Scandinavian, gaar ahaan Swedishka, lagu yidhaahdo årstider. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay xilliyada qaaradaha Afrika iyo Yurub. Qaaradaha Afrika iyo Yurub ayaan kusoo qaadan doonaa, maadaama sidii horeba Africa, Yurub ay badan yihiin, waddamo badan ay ka kooban yihiin. Africa waxaan kasoo qaadanaynaa Soomaaliya, qaaradda Yurubna Sweden. Waa casharka arrimaha jiilaalka ama xilliyada sanadka. Marka xilliyada sanadka, sidaan cashirkan aan rabna inaan kusoo qaadano, waa xilliyada jiilaalka ee Soomaaliya. Waa arkaysaan, calaamadahaas ayaa ka muuqda. Jiilaal haddaad maqashid, waxaad arkaysaa geed qalalan iyo dhul aan caws lahayn ama daaq aan lahayn. Aan isweydiino marka hore, ma sheegi kartaa magacyada xilliyada sanadka? Ma sheegi kartaa magacyada xilliyada sanadka? Ardayda waxaa laga rabaa 2 daqiiqo inay fekeraan magacyada inay sheegi karaan. Sawirka aa ujeedid, afar geed baa ka muuqda oo kala duwan, iyo sawirka kala wareega oo dhinaca midigana waxaa ka muuqda afar midabo oo kala duwan. Waxay sheegayaan in xilliyadu ay ka kooban yihiin afar. Haddaba maxay yihiin xilliyada sanadka? Waa afar, waxayna kala yihiin jilaal, gu, xagaa iyo dayr. Waa jilaal, gu, xagaa iyo dayr. Afartaas ayaa la yidhahdaa. Annagu marka cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida fallaarta ka muuqata, jilaal buu ku saabsan yahay ama jilaalka. Bal aan baranno, isku dayno xilliyada sanadka af Soomaaliga iyo luqadda Ingiriiska iyo luqadda Swedishka waxa lagu yidhahdo. Waa xilliyada sanadka, seasons ama årstiderka, waxaa lagu yidhahdo af Soomaaliga, afka Ingilishka iyo afka Swedishka. Marka ujeedadena waxay tahay cashirkan hadda waa afka Soomaaliga, laakiin waa warbixin dheeraada. Jilaal waxaa la yidhahdaa vinter Ingiriiska, Swedishkana waa vinter, winter waa vinter Swedishka. Gu baa la yidhahdaa afka Soomaaliga, Englishka waxa waye spring, Swedishkana vår baa la yidhahdaa. Soomaaliga xagaa baa la yidhahdaa, Englishka waa summer, Swedishkana waa sommar. Dayr baa la yidhahdaa afka Soomaaliga xilliga dayrta, Englishka waa autumn ama fall, English Swedishkana waxa weeyaan höst. Intan waa warbixin dheeraad weeyaan. Bal marka hore aan ogaano maxaa sababa xilliyada sanadka. Xilliyada sanadka in sanad walba halkii sano markuu soo wareegto waxaan helnaa afar xilli kala duwan. Marka xilliyadaas maxay ka dhashaan waayo, maxay yihiin, inaan ogaano. Culimada sayniska waxay yidhaahdaan xilliyada sanadka waxa ay ka dhashaan janjeerka ama qallooca uu dhulku sameeyo. Dhulku waxaa la yidhahdaa sidaa buu yahay oo kale, saan buu dhahayaa, wax yar saan buu leexanaya ama sidaa buu leexanaya dhinaca waqooyi ama koonfur. Sidaas oo kale marka dhulku uu ku wareego qorraxda, sanadkiiba mar buu ku wareegaa oo 365 casho dhibic eber 25 maalmood ayuu ku wareegaa sanadkiiba hal mar weeye. Marka arrintaas ayaa waxay ka dhashataa, arrintan waxaa ka dhasha xilliyada. Waxaa kaloo jira in dhulku uu ku wareego udub dhexaadkiisa uu ku wareego. Dhulku waxaa la yidhahdaa dhexdiisa ayuu ku wareegaa, dhexdiisa ayuu saan u wareegaa. Taasna waxaa ka dhasha isbeddelka habeenka iyo maalinta baa la yidhahdaa. Waa sida dadka aaminsan ama maaragtay sayniska uu sheegahay wey. Dhulka laba wareeg ayuu suubiyaa, marna sanadka hal mar buu soo wareegaa, waxaa ka dhasha afarta xilli. Marna habeenkii iyo maalin buu 24 sacdood hal mar dhexdiisa ku wareegaya, waxaa ka dhasha kaas. Kaasna waxaa ka dhasha waxa weeye habeen iyo maalin baan aragnaa. Bal aan gudubno, aan kaartada tan aan ku qorno ereyaalka hoos imaan kara jiilaalka. Haddaad maqasho jiilaal, maxaa ku soo dhacaya maskaxdaada? Bal aan aragno. Marka macallinka waxaa laga rabaa inuu weydiiyo ardayda intuusan casharka u sharxin, maxaa ku soo dhici doona maskaxdiina, waa maxay? Bal aan ogaano. Ereyada muhiimka ah ee ku soo dhacaya maskaxdeena maxaa ka mid ah? Biyo yaraan.
Waa markay biyaha yaraadaan, biyo la'aan ama biyaha marka la waayo, ceel baa kusoo dhacaya ama ceelasha waxaa kusoo dhacaya. War waa iyaduna meel goob biyaha ay ku ururaan, warta, haro ama harooyin. Abaar baa kusoo dhacaysa, abaarta. Baad baa kusoo dhacaya, baadka. Daaq oo ah daaqa. Reer guuraa, dadka guurguurahay weeyaan. Webi baa kusoo dhacaya, webigu meesha biyaha ay maraan weeyaan, webiyaasha waan baran doonaa. Heerkulka baa kusoo dhacaya, heerkul macnaha kuleelka baa kusoo dhacaya. Biyo mareen baa kusoo dhici doona. Qalayl ama engeg baa kusoo dhici doona. Maskaxdeenna waxaa ka mid ah ardayga inay maskaxdiisa kusoo dhaco dar, waxa la yidhaha dar waa meel xoolaha biyaha loogu shubo ay ka cabaan, ama cawska xoolaha. Intaasoo erey ka badan baa jirta, laakiin intiaas erey waa muhiim ardayga inuu barto in casharka uu ka baran doono una ogaado. Waa maxay calaamadaha lagu garto xilliga jilaalka ee dalka Soomaaliya? Waxaan baranaynaa calaamadaha lagu garto markuu jilaalka soo dhow yahay. Maxaa imanaya? Maxaa la arkaa xilliga jilaalka? Waxa uu dhacaa bilaha horta December buu bilowdaa, Janaayo ilaa Febraayo, saddexdaas bil weeyaan. Laakiin marmar maxaa dhacda inuu xilligu dheeraado oo uu bil ku darsado baa dhici karta, ama ka badan ama ka yarba. Sawirka arkaysaan waa goob ka mid ah jilaal ka dhacay oo geeduhu aysan wax aysan lahayn, caleenba aysan lahayn. Xilliga jilaalka waxaa dhulka ku yaraada daaqa baa yaraada ama cawska. Daaq waxa la waxyaabaha xoolaha ay daaqaan, ay dhulka ka cunaan, sida cawska iyo waxyaabaha xaabka iyo waxyaabahaas ama dhirta yaryar oo ay xooluhu daaqaan. Dhirtu waa ay qalashaa oo waxa ay noqotaa caleemo la'aan. Dhirtana waa aragtaa geedaha hadda sawir ka muuqda, caleen ma leh. Dhulka waa arkaysaa geedihii caleenta way ka daateen oo geedku waxaa ku dhacay biyo la'aan, wuxuu u dhow yahay inuu qalalo. Heerkulka ama qorraxda, heerkulka ama heerka qorraxda kor ayuu u kacaa. Waxa uu gaaraa plus buu gaaraa, ama isku dar dheh ama plus dheh, 38 degree centigrade buu gaaraa lagu cabiro aaladda ilaa iyo 45 meelaha qaar, sida gobollada deegaamada Soomaalida. Waxaa ka mid ah Berbera baa ka mid ah meel aad ugu kulul, waxaa ka mid ah maaragtay Baardheere baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Luuq baa ka mid ah, Buulaxa xataa way kulushahay. Zoonahaas Waajid waa laga yaaba aad bay u kulushahay. Gobollada dhexe, Dhuusamareeb iyo zoonahaas ilaa iyo Gaalkacyo way kulul yihiin, oo maaragtay gobollada dhexe ilaa iyo bari zoonahaas kuleel xoog leh baa ka dhaca. Boosaaso waxay ka mid tahay meelaha aadka ugu kulul, Boosaaso runtii. Marka cawska ama dhirta ay xoolaha daaqaan, cawska ama dhirta ay xoolaha daaqaan ayaa dhulka ku yaraada. Macnaha calaamadaha waxaa ka mid ah cawskii baa yaraanahaya, daaqii baa yaraanaya. Hadda meesha waa arkaysa dameerahaas daaqayaan, caws badan male ee daaqaan oo cagaaran. Cawskii wuxuu noqday wax madow oo kale buu noqday ama midab buni buu yeeshay. Xilliga jiilaalka ceelashu waa ay biyo yaraada, waa ay biyo yareeyaan oo biyaha ay ku yaraadaan, ama waxaa dhaca biyo la'aan. Biyo yaraan maxay tahay? Biyihii baa yaraanahayo, intii loo baahnaa ka yar baa la helaya, ama ceelkii uu qalalayaaba. Tuulooyinka fog fog waxaa lagu arkaa biyo la'aan baa ka dhacday. Meelaha tuulooyinka magaalooyinka fog biyo la'aan baa ku dhacday aad u daran. Dadku waxa ay bilaabaan inay safaf dhaadheer u galaan ceelasha biyaha. Safaf, saf bay galaan. Saf waa maxay? Way saf waa arkaysa sawirka hoose labaad waxaa ka muuqda gaari dameer baa la yidhahdaa oo biyaha lagu qaato dalka Soomaaliya. Gaari dameeryo fara badan oo biyo ku jiro, ceelkii baa biyo ka yaraaday. Marka waxaa laga yaabaa saacado badan qofka inuu meesha tagnaado oo biyaha sugo. Deegaanada qaar waxaa dadka biyaha loogu dhaamiyaa booyado. Meelaha fogfog, sidaan hore u sheegnay, biyo la'aanta oo ceelashu ay ka qallalaan oo maaragtay 50 kilomitr ilaa iyo 60 ilaa iyo 100 kilomitr, biyaha marka booyad baa loogu dhaaminaya, meel kale baa biyo loogu keenaya. Qiimaha biyaha kor ayuu u kacaa oo dad badan ma awoodaan in ay helaan biyo nadiifa. Marka qiimaha biyaha aad buu u kacayaa oo waxaa laga yaabaa inuu gaaro 200 oo litir ama fuustadii inuu gaaro maaragtay wax ka badan $2, $3, $4 inuu gaaro, ama $5 meelaha inuu gaaro ayaa laga yaabaa ama ka badanba. Waa sawir muujinaya dhibaatada biyo la'aanta xilliga jidaalka ee goobo ka mid ah Soomaaliya. Waad ujeedaan sawirka waxaa ka muuqda meel yar oo dad biyo loogu shubay oo nin walba uu weel darsanahayo, uu rabo inuu asaga qaato. Ay ku xamuunshan iyo ku xamuuman yihiin. Waxaa ku xamuunsan ama ku meeshaas goobta isugu yimid waa haween fara badan oo raba inay qof walba biyaha asaga u qaato. Xilliga jidaalka waxaa kale oo sare u kaca qiimaha cuntada. Waa cuntada daruuriga dadka u cunaya kor oo ay dadku cunaan, sida galleyda ama arabakida, masagada ama haruurka, bariiska baa kor u kaca, caanaha iyo qudaarta kala duwanba kor bay u kacaan. Sawiradaasi waxay muujinayaan waa bariis, waa masago haruur ama galley arabakhi iyo muus ama moos, qof walba sida u yaqaano. Sawirkanna waxaad ku arkaynaa waxa uuna tusinayaa wiil dul fadhiya ceel gacmeed qalalay ama biyo la'aan ah. Ceelka wuu qalalay, biyihii way ka dhammaadeen. Waa xilli adag oo abaar ah. Runtii waa xilli aad u adag oo abaar buu muujinayaa sawirkaas. Xilliga jiilaalka waxaa qadala ama engega waraha, harooyinka iyo webiyada. War waa maxay? War waa meel yar oo sawirka ka muuqda, sawirkaad arkaysaan waa meel dadku ay qotaan oo dhulka ay ka qodaan oo biyaha isugu, markuu xilliga roobka da'ay biyaha isugu yimaadaan, dadku biyaha ku keedsadaan. War baa la yidhahdaa. Harooyinkana iyadan waa meel biyaha ay maaragtay isugu yimaadaan, laakiin ka ballaaran warta, isla markaasna dabiici ah. Webiyaduna waa iyaduna waa goob ama mareen ay biyaha maraan oo maaragtay biyaha ku qulqulaan sanadkii oo dhan ba iska socdaan. Ilooyin kala duwan bay ka yimaadaan meelo fog. Soomaaliya waxaa mara laba webi baa mara Soomaaliya hadda laba webi baa mara, waxaa lagu kala magacaabaa Shabeelle iyo Jubba. Shabeelle wuxuu maraa deegaano badan sida Beledweyne ayuu kasoo bilaabaa, zoonahaas Itoobiya kasoo galaa, zoonaha Beledweyne ilaa iyo Shabeellaha Dhexe, ilaa wuxuu ku dhamaadaa Shabeellaha Hoose. Webiga Jubban wuxuu kasoo bilaabnaa Itoobiya isagana, laakiin wuxuu soo maraa Doolow ilaa iyo wuxuu soo maraa maaragtay gobolka Gedo meelo badan oo ka mid ah. Wuxuu soo maraa maaragtay Luuq buu soo maraa, Buurdhuubo, Baar Dheere, ilaa iyo Jubbada Dhexe, Jubbooyinka uu soo maraa, Kismaayo ilaa iyo xeebta buu ku dhamaadaa, Jamaame, Jilib zoonaa soo maraa. Wuxuu ku dhamaadaa marka xeebta buu ku dhamaadaa, oo Kismaayo meel agteeda buu ku dhamaadaa, Goobeyn la yidhahda, Goobeyn buu ku dhamaadaa. Tan waa war ay biyo yare ku jiraan oo dadka ay biyo ka dhaansanayaan. Waa arkaysaa dad baa isugu yimid sawirkaas. War baa la yidhahdaa, waa meel dadku ay qotaan oo xilli roobka markuu yimaado ayay biyaha isugu yimaadaan. War baa la yidhahdaa. War warkii caadiga maaha. War marna waa warka dadka ay dhegeystaan, marna war waxaa la yidhahdaa erey kaloo macno kale leh, wuxuu macnihiisu yahay waa meesha biyaha ay fariisteen weeye. Sawirkan waxa uu muujinayaa marin ka mid ah webiga Shabeelle oo biyuhu ay ka dhammaadeen. Hadda waa webigii oo biyihii ka dhammaadeen, xilli jilaal baa la joogaa. Waa arkaysa biyihii way dhammaadeen, kistaa yar baa soo hartay oo dadku ay dhaansanayaan. Xilliga jiilaalka qoysas badan oo xoolo dhaqato ah ayaa waxa ay u guuraan meelo ama deegaano kale. Xilliga jiilaalka qoysas badan oo xoolo dhaqato ah ayaa waxa ay u guuraan meelo kale bay tagaan oo deegaano kale bay tagaan. Kuwani waa reero soo guuray, xilli jiilaal bay soo guureen oo abaar ah, abaarta darteed bay kasoo guureen. Darta arkaysaan waa dad soo guuray oo kasoo maaragtay barakacay meel abaar noqotay, carruurtii iyo agabkii kale iyo alaabtoodii iyo guryihii hata aqal Soomaaliga waa lasoo qaadaya, kulli waa lasoo guuraya marka roob la'aanta ay dhacdo iyo biyo la'aanta. Sawirkan waxa uu muujinayaa dad abaar ku dhacday oo guuraya iyo dhulka oo aad u qallalan. U fiir sawirkan, dadkan way guurahayaan, dhulkii bay kasoo carareen, dhulkan waa qallalan yahay oo ma aha dhul caws leh cagaaran oo qurux badan, dhul waad runtii aad maaragtay indhaha aanan soo jeedinaynin weeyaan. Dadka guuraya waxay u guurayaan, xaggee guurayaan? Degaano xoolahooda ay ka heli karaan baadi biyo, xoolahooda iyo ayaga naftooda xataa ay ka heli karaan biyo iyo baad, caws ama biyo laga si xoolahii loo badbaadsho. Dhulka marka biyaha iyo daaqa uu ku yaraado ama ka dhammaado waxaa la yidhaahdaa abaar. Abaar, ereyga abaar waa maxay? Waa dhulka marka daaqa, cawska iyo biyaha la waayo, dhirtu ay qalasho, abaar baa dhacda la dhahaa. Xilliga jilaalka xoolaha waxa ay noqdaan kuwo caato ah oo tabar daran, waayo ma helaan daaq iyo biyo ku filan ma helaan. Xooluhu caata bay noqonayaan. Caato waa maxay? Xooluhu neefka ah waxaa ka baaba, hilibkii baa ka dhumaya oo lafihii baa jirka soo muuqanaya. Arkaysa hadda neefka meesha sawirka fiiri, waa neef geel ah oo feeriha ay lafihii soo baxeen. Waa caato marka biyo la'aan iyo waxaa haysa nafaqa darro iyo gaajo baa haysa. Marka gaajo baa haysa oo ma haysto cawskii iyo biyihii ma haysto, ama duu haysta ama way yar yihiin, kuma filna. Kuwani waa geelal ka cabaya biyo dar biyo loogu shubay. Dar waxaa la yidhahdaa marka ceelo gacmeedka marka la qodo, ceelasha gacmeedka oo biyaha gacanta lagu soo baxsho, meel yar baa xoolaha biyo loogu shubaa, dar baa la yidhahdaa ama weel. Dad magacyo kala duwan bay leeyihiin. Geela waxa uu ka mid yahay xayawaanka muddo dheer noolaan kara biyo la'aan. Geela macnaha biyo la'aan wuxuu noolaan karaa muddo dheer.
Waxaa la sheegaa in geela uu biyo la'aan noolaan karo muddo ka badan 15 maalmood uu noolaan karaa. Muddo ka badan 15 waa la qadin karaa oo biyo lama siin karo. Haddii biyo u dhow yihiin waa la siin karaa marka abaarta ay jirto weeyaan. Waxaa wanaagsan marka haddii abaar ay jirana waxaa laga yaabaa 7 beri kadib in la keenay biyaha. Laakiin wuxuu ka mid yahay xayawaanka laga yaabaa marmar inuu hataa 20 beri, bil xataa biyo ahaan ahaado. Laakiin xaaladdaasi waa xaalad aad u khatar badan, waxaa halis ku jiraa xooluhu inay baktiyaan markaas. Xayawaanka kale ee la dhaqdo sida lo'da, ariga iyo idaha waxa ay biyo la'aan ahaan karaan waqti yar. Lo'da iyo ayagu ay kasii yar yihiinba oo geela waqti badan weeya. Tusaale, lo'da waxay biyo la'aan ahaan kartaa 48 saacadood ama maaragtay wax u dhow, laakiin ariga 2 ilaa 4 maalmood buu ahaan karaa ama idaha. Waxayse ku xiran tahay heerka qorraxda iyo xilliga sanadka la joogo. Hadday aad u kulushahay oo kulalku uu daran yahay oo qorraxdu ay 40 iyo 45 ay marayso, dee xayawaanka laga marka way adag tahay in biyo la'aan uu ahaado waqti badan oo dhibaato badan baa soo gaari doonta. Marka sawirada waa ido iyo ari iyo lo ama sac ama diig waa la dhihi kara xiltoon. Kuwani waa sawirro ama muuqaalo kala duwan oo muujinaya xaaladda jiilaalka marka abaar ay dhacdo. U fiirso afartaa sawir. Waa beer abaar ku dhacday taas ama bixi weysay. Taas kale ku xigta waa gabar maaragtay iyo gabadha walaasheeda la joogta oo meel bannaan oo abaar ka dhacday bay joogaan. Sawirka kale waa dad soo qaxay oo jilaalkii ka soo qaxay oo meel kale u socday biyo doonaya. Sawirka kale waa dhul abaar ku dhacday oo dhulku qalalay biyo la'aan darteeda. Canshirkii halkaas ayuu noogu dhammaaday. Waxaa noogu xigay waxa weeyaan laylis. Waa marka laylis baan galaynaa. Ka shaqeeya marka ardada waxaa laga rabaa inay laylista ka jawaabaan. Qor magacyada xilliyada sanadka qor, waa su-aasha koowaad. Tan labaad, bilhee ayuu yimaadaa ama dhacaa xilliga jidaalka? Jidaalka bilaha u dhaca sheeg. Sheeg saddex ka mid a calaamadaha lagu garto xilliga jidaalka. Markuu yimaado maxaa lagu gartaa xilliga jidaal inay tahay? Maxaa la gartaa xilligaas? Sheeg. Number 4 waxa weeyaan sheeg magacyada xoolaha ay dhaqdaan dadka Soomaalida. Maxaa ka mid a? Dhowr magac sheeg. Number 5 waxa weeye sheeg xoolaha la dhaqdo kan ugu adkaysi badan ama waqti dheer biyo la'aan noolaan kara. Waa kee xoolaha dadka ay dhaqdaan Soomaalida? Waa kee xoolaha ama neefka waqti dheer biyo la'aan ahaan kara? Number 6 waxa weeyaan waxaad sheegtaa maxay dadku sameeyaan xilligu abaartu dhacdo oo biyuhu iyo daaqu ay yaraadaan. Haddii daaqii la waayo dadkii, gaar ahaan dadkii reer baadiyaha, maxay suubiyaan? Maxay suubiyaan biyaha haddii ku yaraadaan ama daaqi? Sheeg waxa sababa in xilliyada sanadku ay dhacaan ama qaabka ay u yimaadaan xilliga sanadka, qaabka sideeba ku yimaadaan, maxaa sababa? Number 8, qeex erayada hoos ku qoran. Abaar sheeg. Abaar waa maxay? Biyo yaraan waa maxay? Xoolo dhaqato maxaa la yidhahdaa? Daaqa maxaa la yidhahdaa? Dar, kelimada darna sharax. Cashirkii intaa ayuu ku egyahay. Dhammaan ardayda iyo dadka kale oo dhegaystayaasha waxaan leeyahay wixii talooyin ah iyo wixii faahfaahin ah ama wixii kale aad ka qabtaan waxaad ku soo qori kartaan adresskana meesha ku qoran, naxwaha afka, emailka naxwahasoomaaliga@gmail.com. Waa macalin Cabdiqaadir oo mar kale idin leh nabad gelyo.